Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Turkiga. Sucaad Cabdicasiis ayaa inoo faahfaahinaysa daawadayaal.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Lutfi Elvan, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiim u ah labada dowladooda. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay iskaashiga iyo xiriirka labada dal, gaar ahaan isbeddelka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen sidii hore loogu sii wadi lahaa taageerada maaliyadeed ee Turkiga uu siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beyle oo qoraal soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka uu la yeeshay wasiirka maaliyadda Turkiga oo uu sheegay in uu si hagar la'aan ah u garab istaagay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, isaga oo ka caawiya dhinacyo dhowr ah sida dhaqaalaha, caafimaadka iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Hirshabelle TV, Muqdisho.